Magacayga aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cusmaan Cigaal. Waxaan ku kulannay walaalkay oo isna ka yimi gobolkaas, waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, magaaladan iyada ah. Anoo anna ka imi waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo anoo ka imi ayaanu halku kulannay. Fursad markaa waxaanu helnay inaanu qof shakhsiyaad ka mid ah shakhsiyaadka magaalada degan inaanu ka wareysano magaaladan, bal sida ay xaaladeedu tahay, iskuulkeeda, deegaanku sida uu yahay, ceelasha biyaha, bal si bahaweynta gobolkan u dhashay ay uga helaan wax warar faahfaahsan deegaankani sida uu yahay maanta, Tukaraq sida ay tahay iyo populationka ku nool inta ay leegyihiin. Waxaan ku wareejinayaa nin saaxiibkay ah oo ah dadka magaalada degan.
Waxbarashadeeda ama horumarka caafimaadna ma laha. Waxay leedahay hal yar oo health post oo mar intii la dhisay layskaga tegey. Markaa iyada waxaanu ka codsanaynaa caafimaadka dad yar oo ka shaqeeya in caafimaadka laftiisa nala ka caawiyo, gacan nala ka siiyo, oo mushahar caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha, saddexdaasaa noogu muhiimsan. Dadka biyaha ka shaqeeya waa la mid. Ceelal baanu haysanay, labadii ceel ceel wuu naga fadhiyo oo naga fadhiistay, waa naga xun yahay.
Saddexa qodob Cabdirudiin sheegay: biyaha, iskuulaadka, caafimaadka. Iskuulka wiilasha dhigaa waxay ku dhigaa tabarrucaad, wax mushaarad siiyaa ma jiraan. Ceelasha wiilasha haya waa la mid. Ceelashii qaar baa ka salgaroobay, kuwa hadda sii wariiqayana matooradu ka sal weeye, matoorlaan bayna kuwaasi la baabaya, kana lasii loo sii liitaa. Tuubooyin meel la dhigo dhulka haddii xoogaa biyaha hadday ka soo dhacaan. Caafimaadku waa sida Cabdirudiin sheegay. Waxa weeye arrimahaas oo dhan aad bay u adag yihiin. Hadday jaaliyada wax ku dari karayaan oo kale, wax kasta oo magaala u baahan tahay, magaalada u baahan tahay, aadna way uga liidataa.
Idiin naqnay walaalaha iyo noo yimi baa mahad baanu idiin naqnay, waa idin rabnay, waa idin sugaynay, mahad baanu halkaa idinka naqnay. Mahadda Ilaahay baa. Waxaanu qabnaa hadalni yidhi odayaashu hadalladay yidhaahdeen kororsi mooyaane waa noo dhanta, laakiin dayaxaa idiin sheegeen dayac ka sii badan oo dayac miyi qabo oo magaalo qabto oo ceel qabo oo nacasnimo ah oo magaalo weyna oo laga guuray oo dadku isugu yimi oo inta aad arkaysa anaqa lahayd oo dadkii caydha ahaa oo aanan been u sheegin cararay, reer balukaadi hanala hadleen, cararay oo gaajo iyo macluul la cararay. 10 adhiya ninkii lahaa tobankiisii buu qashay, waa gawrac, kii kale waa jisanta. Waxa uu doqoniine ah oo nacasnimo ah magaalo ay ka dhaceen wey. Hay'adina waxba kuma darsan, dawladina waxba kuma darsan. Dee waa idin sugaynay walaalayaal, meeshii wax kale maahayn, waanu idin sugaynay, waa idin doonaynay, waa idin baahannahay.
Hal yar oo qola oo health post ah baa naloo dhisay, CMHA baa la yidhahdaa, MCH baa la yidhahdaa. Health post kaasu maaha, kaa un baa naloo dhisay. Wax allaale wax kale oo hay'ada noo qabatay ama jaaliyada noo qabatay ama maamul noo qabtay ma jiro. Marka walaalahayaga dibadda ku maqan waxaanu ka codsanaynaa wixii ay noo qaban karaan caafimaadka iyo iskoolka iyo biyaha inay nagu caawiyaan. Iskoolka hadda dugsiga hoose iyo kii dhexe labadaba ardaydu way tahay cariishyay wax ku dhistaan. Tirada ardaydu waxay dhan tahay waa 120. Marka waxaanu ka codsanaynaa walaalahayaga dibadda ku maqan in ay naga caawiyaan labadaa. Haddana carshaan baanu dhisanaynaa oo carruurta wax ku baraa. Carshaanta waanu goynaa, joojin mayno carshaanta aanu wax ku dhisan, aan macnaha wax ku barayno carruurta. Inta aadna soo gaadhaysaan oo aad naga caawinaysaan carshaanta iyadaanu wax ku sii baranaynaa si aad noogu soo gaadhaan.
Isku hadshay inta aan guntaday guula rorayey godobteenin qaba garan waaye. Isku hadshay inta aan guntaday guula rorayey godobtaynin qaba